Raxmaan raxiim. Inta wali ku salaamay gadoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisii oonay waliba aha maamulka gobolkii iyo degmada, gadoomiyaha iskuduwaha samafalka, ciidamada qalabka sido, saraakiisha ciidanka, taliyaha qeybta, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiyo, odayaasha dhaganka, ciidamada qalabka sida dhammaantiyo, ciidanka oo waliba aha Dulmadiid ala dharaangay Macawsley. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacdal salaan, warar gaba hiise male wali jartay goobtan intii nimanka oo khawaarijiinta lala dagaalamaay laha kubiy dalkii oo lakala dagaalamaay laha kubiy, waana hanjeedan hata Koonfur Galbeed saasuusti hanjeedan nimankaasay abaabulkan geeka kudhihi Bakool waliba aan iska jara degmooyin shay iyoonay gobolka Bakool wali la isla qaadaday intii Dulmadiid lasku dhow nimanka oo Al-Shabaabka khawaarijiinta laku xoreeyay dalkan, arxanlaawayaasha intii la baabi'iyo oo waliba ah nimankaasay laku bilaabo geeka saacadiyada ata 4 saac wala ay ku bilaawdo. Wali go'aanka la deeri Bakool oo xarunta hata gobolka Bakool aan roogne, degmooyin shay macal tuulooyin shay kor i hoos Bakool guud ahaan intii lakula dagaalamo ama Koonfur Galbeedba, dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed wali laku fadaysa dhow intii adan la dareerta abaabulkan oo waliba ase dhaga nugul intii lin la dareera yaa linku baahanya. Warragaba hiise male wali waa ha khawaarijiintaas intii lala dagaalamo waana lasku dhow waloo geeka lahanka banaan bahay waana inta unan roognu. Ciidanka walina iska jara Macawsleyti oo hata degmada Xudur gobolka Bakool hata isku abaabuli iyo ciidanka Dulmadiid oo waqti badan ha dagaalamaay iyo ala dharaan ama alaqaawan ama alaqaran ciidanka liin gordaay yaana iska jara. Insha Allah hoob Ilaahay ara laku bilaawa geeka walinay araga doontaana degmada tuulooyinshe i banaanshe i meeliqaa waraajinta roogeen i saldhigii laku qobsadi Yaasin bandha ka doon. Eedaa mahadsantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.